Kulanti wacan, halkani waa Samakeen TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka qarxo Laascaanood, Somaliland oo weerar xooggan ku qaadaysa SSC Khaatumo, Ra'iisul Wasaare Xamse oo looga digay tegidda Laascaanood, iyo xaalad cabsi ah oo ka jirta Laascaanood. Puntland iyo Somaliland oo tallaabo ka dhana Xamse qaaday. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman safarka Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xaalka deegaanada SSC Khaatumo ayaa kula wadaagi doona. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqonaya Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka, oo sheegay in guud ahaan shacabka deegaanku ay isaga baxeen Soomaalinimadii, sidoo kaleetana aqbaleen Etoobiyaannimo. Hadal la yaab iyo fajac ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ka soo yeeray Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kula wadaagi doona. Xilligan ma tahay xilligii shacabka Soomaaliyeed ay tallaabo ka dhan ah Madaxweyne Mustafa Cagjar ay qaadi lahaayeen, maadaama uu sheegay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay dhammaantood Etoobiyaannimo ay qaateen? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore nagu soo biir, sidoo kaleetana muuqaalka like saar. Aan ku bilaabo. Xaalad cabsi dagaal ah ayaa waxa ay ka jirtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan ayaa waxaa isku haysta maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Somaliland, kadib dagaallo qaraar oo dhowr bil ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa looga adkaaday gacan ku haynta dhulka SSC Khaatumo, taasoo u suura gashay shacabka deegaanka inay dhistaan maamul ku meel gaar ah. Xaaladda oo muddooyinkii dambe aad u degneed ayaa waxaa sii xumeeyey kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu qorsheynayo inuu safar taariikhi ah uu ku tago magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Puntland ayaa arrintan si weyn kaga carooday, waxaana ay muujiyeen carada ay ka qabaan in ra'iisul wasaare Xamse uu tago magaalada Laascaanood, iyaga oo si adag kaga digay in ra'iisul wasaaruhu uu ka baaqdo tegista magaalada Laascaanood, taas oo ay sheegeen inay khatar amni ay ku tahay deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kaleetana xaaladda ay kaga sii dari karto. Intaa wixii ka dambeeyey, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay si cad wuxuu u sheegay tegistiisa ama safarkiisa magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay inuu safarkaas u yahay mid lagu midaynayo ama lagaga shaqaynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, balse dana gaar ah ama dhibaatooyin kale aan looga shaqaynayn. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ay ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ku soo warramaya in halkaas xaalad dhaqdhaqaaq amni ah ay durba ay ka bilaabatay. Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay dadaal kasto inay isugu geynayso sidii loo baajin lahaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhoobtay furimaha hore ee dagaalka ee dhulka SSC Khaatumo, iyadoo doonaysa inay ku kordhiso cadaadiska dagaal ee ka jira deegaanada maamulka SSC Khaatumo, si ugu yaraan dib loogu dhigo ama loo baajiyo safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu arkay ciidamo hubaysan oo aad u tiro badan, kuwaas oo sugaya amniga magaalada Laascaanood. Shacabka, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ayaana durba waxay bilaabeen inay diyaar garow u galaan safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada ayaa si weyn waxaa loogu xardhay sawirada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, waxaana halkaas ka socotay qabanqaabadii ugu dambeysay ee la isugu diyaarinayo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha.
Laakiin maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa dhankooda dadaal kasta isugu geynaya sidii loo baajin lahaa safarka. Inkasta oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay inuu tagayo magaalada Laascaanood, isla markaana dhowrka maalin ee soo aadan magaaladaas uu ku wajahan yahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo kala jeeda maamulada Somaliland iyo Galmudug oo dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey si adag isku khilaafay ayaa ku kala aragti duwanaaday safarka ra'iisul wasaaraha. Mid ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa waxay si cad ay kaga hortimid safarka ra'iisul wasaaraha, halka mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq, iyaduna ay si weyn u taageertay safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood, iyada oo ku baaqday xildhibaanada gobollada waqooyi inay ra'iisul wasaaraha ay u sii raacaan magaalada Laascaanood kana shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Muqdisho xildhibaano badan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi durba ay bilaabeen abaabul xooggan oo ay doonayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku saaraan cadaadis xoog leh si ay kaga baajiyaan safarkiisa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa ka dhawaajiyey hadal la yaab iyo fajac ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa wuxuu si cad u sheegay in shacabka dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dhammaantood ay qaateen Itoobiyaannimo, ayna ka guurayaan Soomaalinimada iyo sidoo kaleeto ku hadlidda afka Soomaaliga ah. Hadalkan wuxuu dhaawac ku yahay dareenka malaayiin ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaali Galbeed, kuwaas oo weli la dala dhacaya dulmi, saami la'aan iyo sidoo kale cunsuriyad joogto ah oo Itoobiya ay ku hayso. Dadka sida dhow ula socda mashruuca Itoobiyaannimo daadejinta ee uu Cagjar hormuudka ka yahay waxay hadalkan u arkaan mid lagu doonayo in lagu baabi'iyo aqoonsiga afka iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaas ku nool, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool laga dhaadhiciyo inay yihiin dad Itoobiyaan ah, isla markaana ay ka guuraan isirka, afka iyo sidoo kaleeto ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in maantay dhulka Itoobiya ama Itoobiyaanimadii laga nacay deegaanadii Amxaarada iyo Tigreega, iyadoo Itoobiya hadda gudaheeda dhibaatooyin badan oo dagaallo ah ay ka socdaan, qowmiyaduhuna ay aad isku laynayaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma tahay xilli ummadda Soomaaliyeed lagu baaqo inay si idho la'aan ah u aqbalaan mashruuca dhaxalkiisu yahay baabi'inta karaamadooda iyo sidoo kaleeto jiritaankooda qarannimo? Ilaa iyo hadda waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ah ee ku dhaqan deegaanada Soomaali Galbeed ama dhulka Soomaali Galbeed ilaa iyo hadda kama aysan hadlin hadalka ka soo yeeray madaxweyne Mustafa Cagjar, kaas oo dhibaato weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana aan la ogeyn dhibaatada ka dhalan karta, iyadoo Itoobiya ay ka shaqaynayso arrin la yaab iyo cajaa'ib ku ah shacabka Soomaaliyeed.